Laakiin xaqa ugu daran hadda maanta aan ka hadlayn xalaqada ku saabsan tahay ay ku saabsan tahay waxay tahay xaqa sodohda. Sodohda inta badan laba jaanib way noqotaa, laakiin inta badan hal qof hal jaanib ayaa dulman. Waxaa dulman wiilka hooyadiis, gabadha hooyadeedna waa sodoh, laakiin waxaad moodaa dhinaca wiilka hooyadiis. Asbaabtaana asbaab taariikhi waa markaad fiirisid waxyaaba jaahiliya ay waqtiga daacada waqtiga hore oo qabla alislaam ama xataa dhaqano kale aan diin lahayn in laga soo guuriyo aad u malaysaa inay tahay in la dulmiya hooyada dhashay wiilka. Wayna jirtaa sabab kale oo nafsi ahna way jirtaa ee culummada ay sheegaan oo dulmka keeni karta, walidaalika diinteena dulma ma ogola. Sababta nafsiga ah markay sheegayaan waxaa ka mid ah wiilkan hooyo ayaa soo korisay, wiil yar ayuu u yahay, xataa markuu guursado hooyada wax dhashay wiilkeedu waa u yar yahay, asagoo weynu da ah oo intaas caruur dhalay ayada, laakiin wiil agteeda wiil wiil ku maxaa yeelay xanaanul um ayaa ku jira. Wiilka marka ay isxijinaysay ee intaas kusoo dadaashay ayaa waxaad arkaysaa gabar inay gurigu markuu xaas yeesho inuu reerkiisa u go'o. Hooyada waxay ku abuuri kartaa marka weli waxay leedahay talo wiilkii casha ayada hadda cunno ma sii islaantiisa, cunno ma siisa, cunto waa siinaysaa islaantiisa, laakiin xanaanaa jiro ay ka fikirayso wiilkaaga si fiican ma looga fikiraa gogoshiisa, cunadiisa, waxbay ka fikiraysaa hooyo wey. Dhinacaas waxaad moodaa marka wax caatifo ilaahay ku abuuro wey hooyada. Caatifadaasa waxay keeni karta marka jaanibka kale oo gabadha inay u aragto umuuraheedii ninkay lasoo wareegtay iyada oo odageeda ahaa in shirkal uu leeyahay islaantan dhashay ee shirkal ku tahay. Halkaas waxaa waye marka arrin nafsi wey. Marka halkaas nafsiga waxaa moodaa culamada nafsina way daaweeyeen arrintaa, diinteennana waa daaweysay, waa cilaajkeedina waa wax sahlan wey. Marka laakiin waxyaabaha buubuuni waxaa ka mid ah musalsaladan arkaysaan iyo barnaamijkan informationkan TV-yadan oo mar kastaba laga keenayo islaan oo sodoh oo lugoysmo badan oo guriga inay dunto. Hooyo rabta ma jirto oo guriga wiilkeeda ama guriga gabadheeda inay dunto hooyo rabta ma jirto. Laakiin masaladan cilaaj ay leedahay. Waxaa laga yaabaa sodohda laftigeeda halkaas inay qalad ay ku tahay gabadha la dulminayo, gabadha naftigeeda oo wiilkeeda u qabo inay dulminaysa dhinac waa ka tahay, waan ka hadli doonaa tartafigeeda. Maxaa yeele nafsiga qofka markuu aad wax u taabaco oo u maleeya inuu wixii asaga weli leeyahay, mar kasta qoladka jaanibka kale waa kula dhagaa. Marka gabadha waxaa laga yaabaa nin wiilkeeda guriga hooyadiisa wuxuu ku heli jiray wax ka badan inuu halkan ku haysto, ay gabar fiican tahay, ay ninka ka fikirto, ay dhaqaalayso, laakiin hooyada ay arrimahaas iska tahay kaliya ay iska qaato. Waa dulmi gabarta la dulmaayo, laakiin dulmikaas dhan yaa u sabab ah? Waxaa u sabab ninka. Haddaad aragtid sodo iyo islaan iyo sodohda isdagaashan, ninkaa u sababa ogaada. Maxaa yeelay ninka wuxuu kala garalayahay xaqa xaaskiisa ku leedahay iyo xaqa ay ku leedahay hooyadiis. Xuquuqda way kala horeysaa islaamka, shareeca islaamka. Xaqa oo hooyada xataa aabbihii kula dhashay oo macnaha oo asaga ku dhalay ayay ka dheer tahay. Man axaqu naasi bixusn saxaabatii markuu ninka nabiga alayhi salatu wasallam weydiiyey, qaala ummak, qaala suma man, qaala ummak. Hooyada halkaasay taagan tahay, aabbaha oo ku dhalay ka xaq badan tahay. Iska dhaafay inay ku xaq ahaatee islaanaa soo guursatay. Marka xuquuqda waa la kala ilaalin karaa, laakiin hadday iska hor yimaadaan ninka ayaa waxaa la rabaa inuu ogaado ama xaaskiisa u sheego hooyadiis xaqeeda inaan la gudi karin. Laakiin hadduu hooyadiis asaga marka hore caas ku ahaa oo islaana ilaahay ka cabsanayn u guursado, taasay u badan tahay mar kasta. Maxay ninka caasiga ilahay waa imtixaana laftigiisa, hooyadiisu caasi ku ahaa, ahal waxaa lagu soo imtixaanaya. Idan haddaan rabnay inaan xuquuqda sodohda ilaalino, ragow waxaan leenahay marka hore waalidkiina baar u naqdo. Waxaa hubaal ah ninka waalidkiisa baar u naqdo ina ilaahay subxaana wa tacaala uu abaalmarinayo, waa hubaal. Waxaan leeyahay gabadhan islaantan asoo guursatay inay ogaato hooyadiis xaqeeda, inay ku kaalmayso ninkeeda. Maxaa yeelay hadduu hooyada caasi ku noqdo oo iyadu markasta warkeeda warka islaantiisa u qaato, Caasiyuu noqonaya. Hadduu caasi noqdana ilmihiisana caasiya noqonaya. Adi ilmaha u dhali doontid caasiya noqonaya. Maxaa yeele asaga aabihiisa caasi hooyadiisu caasi ku noqday. Marka marna ha ku kaalmayn inaad tidhaahay sodohdaa guriga ka fogey, kaye aan hanoo keenin, yayna soo dhexgelin. Saa waa dhibaato wey. Macnaha waxaa ninkaaga waxaa ku khasbaysaa, waxaa laga yaabaa inuu kalma aad mowqif xaraj aad gelisid oo halkaan hooyadiisna u dayicin karin, adigana ilmihii aad ku dayicin karin, ama adiga xataa ku jecel yahay, hooyadiisna uu jecel yahay. Markaasaa waxaad doorsiinaysaa laba inuu kala doorto. Hadday noqoto laba in la kala doorto, hooyadoo dooranaa, sharciga saasuu qabaa. Ogow gabarye, haddii labadiina in la kala doorto noqoto, hooyadu waa inuu doorto asagan. Maxaa dhacay? Hadduu adiga ku doorto gurigaas waa dumaa. Walidaalika sodohda iyo sodohda gabadha iyo sodohdeeda heshiisan guriga waa ku barbaaraa. Muxuu ku barbaaraa? Maxaa dhacay? Wiilka ayaa wuxuu yahay baari ilma hooyadiis u ah, gabadhaasna baarinimadaasi ku kaalmaysa oo xaaskiisa ah. Waxay keenaysaa in ilmahooda baari noqdaan, gurigooda successful noqdaan. Marka guriga wax duminaya sodohda maahane, waa baarinimo iyo caasinimo dumisa guriga. Saasoo macnaheedu nafsigan waan sheegay. Marka waxaan rabaa, waxaan leeyahay xaqa oo sodohdan waxaan leeyahay laftigeeda inay ogaato wiilkaaga mas-uuliya Ilaahay saaray. Markuu guursado mas-uuliya Ilaahay saaray, mas-uuliyadda ku kaalmay. Waa ogsoonahay inaan rabin inaa wiilkaaga gurigiisa u dumo, islaan rabta ma laha, laakiin tadakhulka faraha badan oo guriga gabadhaada ama guriga wiilkaaga islaantiisa aad ku gelaysid yaray. Naftigaa ku kaalmay wiilkaaga inuu baari noqdo, wiilkaaga inuu caasi noqdo ha ku kaalmeyn. Maxaa sodogooyinka waxaa jira qaar Ilaahay ka cabsanayn laftigooda oo arkaysid wiilkoodii ay waxay leeyihiin tan maxay kugu samaysaa, maxay islaantii maanta nacaynaysaa. Marka wiilka caasi adaa ka dhigayo, war caasi ka dhigan diintan. Fiiri, islaamka qoyska heer galbeedkoo kale maaha. Usrada anaga islaantaas aad hadda la dagaalayso sododaa ah, aabbahaas ninka aabihiis ma sodoga weys ma kaa jibaya? Maya. Maxaa dhacay? Hooyada aabbaha camal naqatay, islaantan waa hooyada kale wey. Fiiri, bimujarad aad isguursateen laa guur idinka haddana ma isku noqon kartiin. Macnaa aabbaha aabihiis adiga kuma guursan karo, aabihii aabbaha uu noqday. Islaanta sidoo kale wiila dhasha ma guursan karo, ayeeda uu yahay. Usrada islaamka waxaa waaye mar hadday bilaabato, hadday ay ka dhisneen sodoh iyo sodohda, hadday ka dhisneen oo ama la goynaayo ama wax laga sheegayo, gurigaas waa dumaya ama ilmihii caasiya naqanaya. Maxaa yeelay haddaad odagaaga inuu caasi aabihiis ku noqdo ku kaalmaysa, ilmahaaga caasiya naqanaya. Maxaa yeelay adigu kaa dhal ilmaha, aljazaa min jinsi alcamal. Walidaalika islaanta waa kuusoo dadaashay. Sodohda gabadha la guursanaya waxaa lana ogaato war wiilkan maanta oo ragga ah ee arkaysa kaadada laga soo dhaqay, waa loo soo dhibtooday, birin adiga wiilkaaga arkaysaa, sodoh waa dhaqan doontaa arag nafsa mar. Walidaalika adduunyadu waa wareegaysaa arrintan. Haddana waxaa cajiib ah, islaanta maanta sodohdeeda ay ka cabaadaysaa oo dagaal ay ku haysaa ama isdagaalayaan, birin wiilkeeda guursanaya, islaanta camal ay naqay iidani. Mar dulmiga adiga ka sheeganaysa maxaa ugu haysaa kuwa kale? Maxaa yeelay waa todoba guurta weeye. Haddaad aad sododaa dulmin jirtay, adigana waa lagu dulmina. Ama islaantan haddaa u aragtid Islaam fiican, sododa haddaa u aragtid islaantan la hadlaya, hadday warto wiilkan wanaagsan oo aad maanta Ilaahay awlaadu kugu daray, islaanta soo korisay, haddaa aragto waxaa waa cala aqal inaad tiraa jazaaka Allahu khayr. Walidaalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahy man sanaca ilaykum macruufan, ninkii wanaag nin sameey yar, wuxuu leeyahy fakaafi'uuhu, abaalmariya. Haddaad waxa ku abaalmarin inaa haynin, fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna, wuxuu yidhi fadcuu lahu, u duceeya, u duceeya, uu leeyahy xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh.
طريق إلى الجنة.